Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada waxaa maanta marti inooga Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Ka hor intaynaan barnaamijka gelin, aynu wax ka ogaano waa kuma Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Daawasho wacan.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya 1979-kii, waxaana uu doctoorku kasoo jeedaa qoys ku abtirsada aqoonta diinta, waxaana uu qur-aan ka xifdiyey isagoo da-yar oo da-diisu ay tahay 9 jir. Sheekhu waxa uu heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda maasterka ilaa PhD da ka qaatay jaamacadda Aljaamica Alislaamiya ee ku taalla magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara, waxaana uu ahaa takhasuskiisu culumta xadiidka. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame culimmadii wuxuu soo dhigtay waxaa ka mid ahaa waalidkii Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Ragga ay wax soo wada qaateenna waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo Doctor Faysal Maxamed Cali. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco iyo Jaamacadda Nugaal. Sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu casharo iyo khudbada ka jeediyaa masaajido ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Intaas iyo in kale ayaynu ku qaadan doonaa kulankeenani Caweyska Culimada oo uu marti inoogu yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, waxa aan si toosa u geli doonaa barnaamijka. Marka ugu horeysa, Doctor Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Culimada.
Aad iyo aad baan Sheekh Xamse iyo tiimka la shaqeynayaba barnaamijka Caweyska Culimada u salaamayaa, uguna hambalyanaya, ku bogaadinaya barnaamijkan qiimaha badan ee waxtarka leh, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay doctor. Waxaan rabaa inaan kasoo bilowno sida taarikh nololeedkaaga ka muuqatay. Waxaad qur-aanka xifdiday adigoo 9 jir ah. Waanay adag tahay in la arko qof da-daas inta badan marka loo eego dhulkeena qur-aanka intaa ku xifdiya. Maxaad u malaynaysaa in Doctor Xasan ay u fududaysay inuu qur-aanka 9 jir ku xifdiyo? Muddo intee leeg baanaad ku xifdiday?
Kolley waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, wax waliba waa towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran, taasaa kow ka ah. Qadiyadda labaadna, bii'ada ama jawiga ama faamiliga waalidkoo aad u danaynayey oo rag badan ay ila dhasheen, ilaa lix nin meelahaasaanu ahayn, inuu ninuun ka soo baxo macallin gaara buu noo sameeyey, dadaal badan buu bixiyey. Laakiin markii 88 wadankii laga qaxayn Muqdisho aadnay oo meel qur-aanka waqooyiga xilligaa kaga horreysay, hadda layse soo gaadhiyey, xilligaa aadka qur-aanka ugu fiicnayd oo qadiyaddaasoo kale aad ugu badan tahay dhalinyaradu inay waqti fiican qur-aanka dhameeyaan, baan tegey. Muddo aan sanad dhammayn, haddii la badbadiyo sanad ama ka yar, baa Ilaahay igu waafajiyey qur-aanka inaan dhammeeyo. Kowna waxaa ka ahaa danayn badan oo anigu aan danaynayey oo aan xiisaynayey qur-aanka inaan dhammeeyo. Waxaa kaloo soo labaysay barnaamijkii markaa dejisnaa iyo madarasadii aan dhiganayey, salaada subax marka lasoo galo gabalku kugu dhacayo inta qadada iyo nus saacaha mooyaane, oo noloshaydoo dhaniba ay ahayd qur-aanun ahayd, inta guriga la joogayna ay ahaydun muraajacaya wixii la mida, ducada waalidka iyo danayntiisa iyo dabagalkiisuna iyaduna qayb weyn bay ka ahayd, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Dabcan sida aad sheegtay, waxaa laga yaabaa dad badan waxay aada u yaqaanaan waalidka Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah runtii culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Bal isaga laftigiisa, dadku waxay barteen Sheekh Cali Warsame oo sheekh.
Bal Sheekh Cali Warsame aabba'a iyo sidii runtii aabbanimadiisa uu idinla dhaqmay uu idiin soo koriyey haddaad erey ka tidhaahdo.
Wallaahi aabbe kolley marka laga kaalayo ubadkiisa oo walibana inama u badnaa xilligaas, jaanis badan isumay helin. Waayo xilligaas waddanka waxuu yimi 81-kii ilaa 88-kii, ilaa shan lix wiil baa u joogay. Dowladdu sida la ogsoon yahay xilliga cadaadis bay ku haysay dacwadda iyo culimada. In badanoo waqtiga ka mida wuxuu ku xukunaa dil buu ku xukunaa oo waddankaba waa ka maqnaa. Inta uu joogana mashquulkiisu aad buu u badnaayey, safaradiisu u badnaayeen. Laakiin Ilahay mahaddi wuxuu ku guulaystay in macallin uu soo xulay oo kaalintiisa qayb ka mida buuxiya in waxa weeye guriga noogu keenay, uu taa aada ugu dadaalay. Inta uu joogana barnaamij aada u wanaagsan oo qofka cilmiga wax jeclaysiinaysa ayuu ku dadaalayey. Waxaan xasuustaa noloshayda baxdigii ugu horreeyey inaan wax baxdiyo maktabad galo, midhaa 6 jir meelahaasaan ku bilaabay. Waxay ahayd inta maalinta jimcahoo kale wuxuu nus saaco la siinayaa ninka masale soo hela. Masaladu masale qofka uga baahan maaha baaritaan badan, laakiin maalan wuxuu odhanayaa baab ka mida kutubta fiqiga oo kale, alistisqaa, ninka waxa weeye soo saara kelmaddaas kutubtaa dhex gala, naxwo iyo usuul iyo Fiqi iyo xadiis ma kala naqaan. Nin waliba kitaab buu ku nasiibsanayaa, midi tafsiir buu soo qaadaya wuxuu ka baaraya istisqaa, midi kitaabkii fiqigaha buu ku beegmaya wuxuu ka soo saaraya istisqaa. Dabeedna ninka ugu horreeya hela kelmaddii ama baabkii ayaa abaalgudka la siinayey. Barnaamij noocaas oo kala duwan oo ujeeddadiisu ay ahayd kutubta in lagu xidhmo. Mar kale waxa weeye waxaan xasuustaa markii qur-aankan dhameeyo kale abaalgud buu igu ballan qaaday, koodhadh iyo waxaan xilligaa dhalinyaradu jeclaayeen. Markii aan tegeyna waxa weeye uu ii soo iibiyeyna de waxay ii noqotay farxad. Marka tashjiica waxyaabaha uu aadka u isticmaali jiray bay ahayd. Waxyaabaha kale camaliga ah sida in wax la baadhoo kale, hadday tahay talada, markuu arko niman ciyaarta waxa weeye ku mashquuloo kale, si gaara intuu ula fadhiisto ayuu talooyin gaara, ragga waad ka fiican tahay, waad wanaagsan tahay, rajaan kaa qabay, iyo diilaan kaa lahaa, hay niyad jabin. Adigu taasina ficlan saameyn weyn bay nagu lahayd insha Allahu tacala.
Waa tahay. Marka intaa laga yimaado waxa dalka ka jiray waqtigii aad kacantay macaahid, adiga sees u noqotay inaad cilmigan shareecada barato, ku takhasusto ilaa heerka maanta aad joogto ee doctoorka aad ka gaadho. Macaahiddaas bal hadda erey iyo laba, macaahid nooceeya bay ahaayeen? Yaa waktigaa joogay ee dhigi jiray? Sidee baad ugu soo kacanteen macaahiddaas?
Wallahi macaahiddaas waxaan filayaa waaba meeshaan cilmigaba ka bilaabay iyo xiisihiisa iyo danayntiisa. Muddadii aan qur-aanka dhameeyey ilaa aan ka qaangaadhka ku dhowaanayo iska iskuulle iyo baan isaga badnaa. Laakiin 96-kiibaa magaalada Laascaanood wax laga furay machad liicdaadi ducaa wa tahyiil alaima loo bixiyey, oo gobollada waddanka oo dhan la ysaga yeedhay, arday la ysaga yeedhay, lasoo xulay. Manhajkiisuna ficlan uu aada u tayaysnaa. Machadka noocaasa waxaan kula kulmay dad kala duwan oo gobollada kala duwan ka kala yimi, dad himo iyo waxa weeye dadaal badan xambaarsan, ragga mutuunta xifdinaya, ragga waxa weeye akhriska iyo maktabadda gelaya, niqaashka ardayda u dhaxaysa. Nolosheeda ficlan wax badan bay ka bedeshay, walow cadaadis xagga Etoobiya kaga socday maxadkii 5 bilood ka bacdi aanu iskaga soo noqonnay. Laakiin waxaan filayaa mutuuntii ugu muhiimsanaydna oo halkan ka bilaabay ina Maalik oo kale, 300 ee beyda ugu horreeyey halkaasaan kusoo xifdiyey. Maxadkaasi maxadkaasuu ahaa. Markuu kaasi naga xidhmay 96-kii, 97-kii baa kaa mid la mida oo qaabkiisoo kale ah, isla manhajkii ku dhow dhow. Kaa waxaa kulle gacanta ku hayay ugu weynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, shiikhan Lascaanood, shiikhna ka ahaa, maamulana ka ahaa. Maxad kale oo Ceerigaabo ku yaala, isaguna isla magacaa leh, Macadu Sharci ama Macadu Sunna liicdaadi ducaa, baanu isagana tagnay. Gobolladoo dhan baa isagana la isaga yimi. Isaguna aad buu u tayeysnaa. Waxaa gacanta ku hayay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani Kucaana, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Sheekh Imaan Maxamed Deriye, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, rag badan oo noocaas baa gacanta ku hayo wax ka dhigayay. Labada machad oo aan filayo isaga laftiisuna qabyaalad iyo habar habar iyo dagaal ka dhacay buu u istaagay xilligaas, oo isaga laftiisu 5 bilood meelahaas u socday. Laakiin sanadka 10-kaa bilood markii laysu geeyo waa tii sabab u ahayd bacd Allah inaan sii wato cilmigayga xagga Madiine iyo aan aado insha Allah.
Ayib, haddaynu u nimaadno isla arrinkaas aad hadda ka dhawaasay jaamacadda, sanadkii 2000 baan filaya ayaad dalka ka tagtay, muddo dhowr iyo toban sannadoodana waad ku maqnayd heerarka kala duwan ee jaamacadda. Dhalinyar badan oo Soomaali ahina waxay aada u xiiseynaysaa bal in maalinuun jaamacaddaas ay tagaan oo ay ku biiraan. Sidee loo helaa jaamacaddaas marka aad waxa weeyaan aad ka waranto? Adigu se jaanis nooceeya baad ku heshay inaad jaamacadda tagto?
Jaamacadda horta barigii hore waxay jaamacad islaami iyo caalamul islaami oo dhan loogu talagalay, inamada muslimiinta loogu talagalay, 80% ajaanib inay noqdaan loogu talagalay. Laakiin barigii dambe jaamacad kolley waxay iska noqotay Sacuudiyaana oo systemkii dowladda iyo wasaaradda tacliim alcaali in la maro ay iska noqotay. Tacqiidaad badan iyo shuruud badan iyo oo intaa la cusboonaysiinaya ayaa soo baxay. Annagu jaaniskaanu xilligaa haysanay kolle dhinacna waxaa laga odhan karaa jaanis bay ahayd oo dadka danaynaya ama doonaya inay dalbadaan ma badnayn. Dhinaca kalena dadka la qaadanaya Soomaaliya oo dhanba waxay ahayd waddankii Soomaaliya laisku odhanayay 6 qof 7 qof ugu badnaan baa laga qaadanayay. Marka dhinacana waxay ahayd jaanisku ciriiri buu ahaa. Waxa ugu badan ee xilligaa lagu aqbalaya waxay ahayd qofku inuu tago la kulmo jaamacaddii qaybta qabuulka iyo tasjiilka, layska sajilo, muqaabalo ama interview ay ka qaadaan, siifiyadiisa uu gudbisto, sidaasaa lagu aqbalayay. Dadka tegayena qayb la aqbalay, qaybaan la aqbalinba way lahaayeen. Laakiin waxa ugu badan ay danaynayeen qofka ay qaabilayaan muuqaalkiisa iyo diin inay ka muuqato. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadduu yahay xaafid qur'aan oo kale, hadduu kutubta iyo culumta sharciga wax ka soo qaatay, waxyaabahaas waxyaabaha mudnaanta la siinayo ayay ahayd. Laakiin hadda kolley tegid uma baahno, system electronia noqotay. Qofku shahaadooyinkiisa iyo wuxuu u baahan yahay online buu ku xaraynayaa. Waxa ugu fiican jaanisna ay tahay qofka doonaya inuu dalbado inuu taskiyooyin fiican iyo culimada uu wax ka dhigtay qoraallo fiican inta uu ka qaato, isaga laftiisuna caddaymo uu keeno, maalan qur-aankii inuu xifdiyey ama mutuun inuu xifdisan yahay ama cilmiga heerka uu ka joogo. Waayo cid walba waxay danaynaysaa qof wax loogu kordhiyo waxaya bays leh. Marka waxaan filayaa taasi waa qodob. Ta labaad, dalabaadku hadda aad bay u badan yihiin maadaama wixii ay online noqotay oo tegiddu hadda macno badan ma samayso. Qofku inuu intuu isdhiso un fayl fiican oo wanaagsan uu ku dadaalo inuu gudbiyo. Ta labaadna dee Alle subxaanahu watacaala uu u baryo una tala saarta Alle subxaanahu watacaala. Waxaana ku talinayaa oo aan aad u baraarujinayaa marka mawduuca laga hadlayo dhallinyarada qaar ka midi inay niyaddooda ku xidhaan Madiine un oo jaanisyo badan oo dalka yaalla ay dayacaan. Marka waxaan ku talin lahaa qofka hadduu secondariga dhammeeyo isagoo dalbanaya jaamacaadkaas sida jaamacadda Madiine oo kale, way fiican tahay qofku dalka inuu ka baxo, haddana inaan waqti ka lumina jaamacaadkan islaamiga waddanka ku yaalla uu ka faa'iidaysta insha Allahu tacala.
Markii aad soo noqotay waxaad dabcan bilowday casharo inaad bixiso, waxaad bilowday jaamacaadka inaad wax ka dhigto, waxaad bilowday safarro dalka gudihiisa iyo kuwo dalka dibaddiisaaba inaad runtii u baxdo. Marka maxaad is leedahay mashruuca ugu muhiimsan ee aad marka laga yimaado wax dhigista iyo duruusta masaajidada marka laga yimaado, mashruucaaga dacwiga ah adigu aad aasaastay aad is leedahay muddooyinka soo socda waxaad rabtaa inaad wax ka qabato muxuu yahay?
Kolley hadafkayga ugu weyn waxa uu yahay cilmiga Alle subxaanahu watacaala dadka ugu talagalay sida ugu wanaagsan, qaababka kala duwan, wasaa'isha kala duwan ama teknolojiyadda kala duwan in lagu faafiyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dadka ganacsatada ah, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay qoysaska iyo faamiliyada, dumarka iyo wixii lamida, haddii ay tahay jiilasha soo baxaya. Hadba wixii baahidu u badan tahay ama dadku ay jahli kaga sugan yihiin ama mushkilaadku u badan yihiin, kolley taas In xuluul loo doono, hadal iyo af iyo qoraal iyo intaba. Kolley waa hadafkayga ugu weyn, insha Allahu tacaala. Ka ugu dambeeyaana wuxuu yahay un kolley Ilaahay baa wax hagaajiyey ummaddan dhibaatooyinka haysta iyo yoolka wanaagsan ee la doonayo inaan qayb laxaadle insha Allahu tacaala ka wada qaato. Hadafkayga gabagabadiisu iyo guntiisu waa kaawe, insha Allahu tacaala.
Waxaad sheegtay waxaad doonaysaa inaad asaaliibta kala duwan ee tiknolojiyadda oo kale aad ka faa'iideyso. Barahan bulshadu ku wada xidhiidho, social mediaha loo yaqaano, ma isticmaashaa?
Alxamdulilah, waa pages baan ku leeyahay, qaar rasmiya iyo kuwa shakhsiya. Rag dhalinyaro ardadeyda baana ila shaqeeyo oo wixii aan qabanayo soo gudbiya oo dadka kala xidhiidha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad gacanta ku haysaa xarun loogu talagalay cilmi baadhista. Xaruntaas waa xarun nooceeya? Maxaad se doonaysaa inaad ku qabato mustaqbalka? Maxaad se doonaysaa inay meel noocee u eg noqoto?
Xarunta kolley sida magaceedu yahay waa Markaz Alaafaaq lilbuxuuthi waldiraasaat walistishaaraat waltadriib. Waxaan ugu talagalnay messageka anigu aan xambaarsanahay in aan markaska gudihiisa ka gudbiyo. Lafdhabar waxa u ah cilmi baadhis, welibana loo kala mushkilaadkeena haysta. Inagu inta badan af baynu ku xalinaa, Soomaalidu waa oral bay isticmaalaan, laakiin iyadoo qoraala oo Af Soomaali ama Carabi ama wixii hadba bulshada qaybta loo baahan lagu gaarhsiinayo in waxa weeye la sameeyo, cilmiga qaybihiisa kala duwan iyo wixii nolosha saameynaya in qayb laxaadle insha Allahu tacala aanu ka qaadano. Taasi waa mid. Ta labaad, barnaamij nawciya ama mutamayiza ama hal abuura oo cusub oo xagga cilmiga ku saabsan inaanu bilowno hadda insha Allahu tacaala. Barnaamijta aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah xifd almutuun mid la yidhaahdo, oo dhalinyaradu ragga Qur-aanka xifdiyey ee maskaxda leh ee freshka ah ee welibana dadaalaya han kale inaanu hagno silsilado kutubta say u xifdinayaan, welibana aanu ka dhegaysano oo waxa weeye laga dhegaysto barnaamij noocaas cala sabiil mithaal, oo aan ugu talagalnay dad xula in lasoo saaro, kuwo guudo bulshada guud ku saabsan iyo kuwo ku saabsan dadka laftooda ducaadda ah ee cilmigii meel ka gaadhay halka ay joogaan se hore uga sii socon lahaayeen. Waxyaabahaasuna waxyaabaan danaynana insha Allahu tacaala.
Safarada haddaynu u nimaadno, dabcan aad baad u safartaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meelo fara badan oo runtii taarikh nololeedkaaga aan ku sheegnay baad ayaad martaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba safar oo aad ku tagtay dalka Maleeshiya. Safar caalamka muslimiinta oo dhan baa laysaga yimi oo arrinka Qudus baa lagaga tashanayey. Safar kalena wuxuu ahaa safar dacwadeed oo aad gobollo badan oo Maleeshiya kusoo martay. Labadaas safar markaad dul istaagto, maxay ku saabsanaayeen? Sidoo kale maxaad is odhan kartaa waad ka soo faa'iiday adigu ka Doctor Xasan ahaan?
Markaan ku bilaabo safarkii ugu dambeeyey oo loogu talagalay Qudus in loogu heeliyo oo culimadii caalam alislaami, Yurub waa laga yimi, Afrikana waa laga tegey, Ashiyana aad baa la isaga yimi, hadday Bakistan tahay, culimadii Hindiya, Nadwat alculamaa ninkii haystay, allayla Khaliijka un oo hadda xasaasiyadan caalamka ka jira kolley uga gaabsaday, culimadii Khaliijka nooma iman. Qatar waa laga yimi, laakiin Khaliijka badankiis, Kuweydna waxaan badnayn baa ka yimi, laakiin caalamulislaami cidi kama maqnayn, walow mu'tamarka ay ugu badnaayeen culimada Falastiin oo laba qaybood ahaa: hay-adda culimada Falastiin ee gudaha iyo hay-adda culimada Falastiin ee khaarijka, dadkii qaxay ee caalamka kala joogay. Mu'tamarkaas halkudhigiisu wuxuu ahaa culimada islaamku intay isu yimaadaan go'aanada ka soo baxa in loo bandhigo xukuumadaha islaamka say ugu heelin lahaayeen qadiyadda Qudus oo hadda kolley Yahuuddu ay ku wado, olole xoogle ay ku wado. Tiina Ilaahay mahadii waxaa ku guuleysatay dowladda Maleesiya, iyadaa shirka waxa weeye marti qaaday. Ra-iisul wasaaraha gurigiisi baa lagu soo xiday, Ilaahay mahadii, Najiib maalinta qadada noogu sameeyey gurigiisa. Dowladdii Maleesiya way qaadatay mashruucaas inay ka howlgasho. Turkiga isaguna si xoog leh uga soo qayb galay oo laga yaabo shirka labaad in lagu qabto. Adigu waxaanu odhan karnaa un go'aanka ugu weyn ee ka soo baxay labuu ahaa: in xukuumadaha muslimiinta culays lagu saaro say kaalintooda uga qaadan lahaayeen Qudus, iyo Shucuubta muslimiinta ee kala duwan, afafka kala duwan ku hadlaya, sidii loo gaadhsiin lahaa messageka ah Qudus inay tahay qadiyad muslimiinta u taalla oo aan u oolin Falastiin. Taana insha Allahu tacala messagekeedii wixii af Soomaaliya ku hadla anaa laygu soo dhiibay, waanaanu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa inta laxaadkayga inaanu mawduuca insha Allahu tacaala si fiican uga hadalno. Safar waa kaas. Ka labaad wuxuu ahaa jawla dacawiya oo aan ku tegey ilaa dhowr gobol oo ka mida Malaysia. Waxaana ii sahashay Ilaahay mahadii, muftiga ayaa CV-gayga loo gudbiyey, kadibna casuumaad baan ka helay Malaysia. Markii aan tegeyna muftigaaba ii sahlay in gobolada xitaa muftiyiinta jooga, gobol walba muftiga joogaan qaabilayey, masjidka ugu weyn iyo dadka dacwadda gacanta ku haya ayaan la kulmayey. Kadibna masaajidadan ka jeedinaya muxaadaraad. Waxaa iga soo baxay Ilaahay mahadii waxa laynaga aaminsan yahay oo muftiyiintoodu xitaa waxay igu lahaayeen annagu Soomaalidu inay naga cilmi badan tahay xagga diinta oo Carabida naga taqaanaanu ognahay, laakiin annagu waxaanu ku fiicannahay practicalka, inta yaraanu naqaanaanu dhaqan gelinaa, intaasaanu dhaqan gelinaa. Waxaa iga soo baxay furasta aynu haysanno iyo maskaxda aynu leenahay iyo mustawaha aynu joogno iyo isha laynagu eegayo, ficlan inaynu miisaan ku leenahay caalamka aynu ku leenahay, laakiin aynaan garanayn si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxyaabahan ka faa'iida waxaa ka mid ah waddankaas waxuu halkaa ku gaadhay midnimo, iyagoo diimo kala duwana, Hindoos, Hindiya, Buudiis, Jiniisa, Malay oo muslima, haddana markay noqoto wadanka iyo horumarkiis ay u wada midaysan yihin, dhinacna uga soo wada jeedaan. Waxyaabaha kolley iyagana aan ku bogaadiyey, innagana xaggeena niyad jabka igu keenay in inagoo wax walba ka midaysan haddana dadku ay kala jeedaan. Guud ahaan waxaan odhan karaa khibrad badan oo caalamku wuxuu ku horumaray iyo waxa uu ku dibdhacay aan si layfa ama practical aan usoo arkay ayaan waxa weeye kala soo kulmay. Ilaahay mahadi.
Jazaak Allah khayr. Guntiga gabagabadii barnaamijkeenu kusii dhawaanayna, waxaan rabaa inaad daqiiqad gudaheed mid ka mida culimadaadii adiga wax ku soo baray oo runtii noloshaada raadeeyey bal inaad erey ka tidhaahdo.
Waxaan si gaara u tilmaamaya, kolley culimadaydu aad bay u badnayd, boqolaal waa gaaraya maan filayaa, intaanan jaamacadda tegin iyo ka hor iyo dibba, laakiin saddex sheikh baa igu weynaa oo kow ka yahay waalidku, isaga aanan ku noqonayn, hore aan uga hadlay, kutubtii asaaska ahayd isagaa ii bilaabay. Shiikhna waa markaan Madiine tegey, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad oo hadda 90kii cagacagaynaya. Shiikhna waa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo isaguna sayskayga ugu xooga badan lahaa. Markaa garan maayo keemaan sii daneeyaa, maka Soomaaliga mise ka Sacuudiga?
Waayahay, adigu dooro marka saddexdaa mid ahaan. Dabcan laba asaaskaagii bay soo dhiseen, midna intii aad weynaatay buu ku saameeyey.
Waxaan insha Allahu tacaala xagga da'da iyo miisaankaba si gaara usii danaynayaa Sheekh Cabdilmuxsin Maxamed Alcabaad ibni Xamed ibni Cabdilmuxsin ibni Xamed Alcabaad Albadr, oo haddaan filayo da'diisu ilaa 86, 87 ay tahay. Aabbana shiikh u ahaa, culimadii aabba wuxuu soo dhigtay ka mid ahaa, anigana shiikhii noqday. Jaamica Alislaamiyana xiliyaday ugu awoodda badnayd shiikhii waxa weye gacanta ku hayay. Ibnu Baazna guddoomiye ku-xigeenka uu ahaa, in badanna macalin ka soo noqday, saameyn weyna jaamacadda ku lahaa, oo ay ka mid tahay kutubta ama makhtuudaadka jaamacadda yaallay ku faanto shiikhaa xilligiisiba caalamka laga keenay oo culimadii caalamku ay ka keeneen. Shiikhaas waxyaabaan ka soo qaadan kara waxaa ka mid ah ee kudayashada mudan, waayo waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Qudwa lishabaab, qudwada waxa weeye ama kudayashada dhalinyarada. Shiikhaasi hanka u lahaa waxaa ka mid ah masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ogsoonnahay axaadiidta ugu badanay inay masjidkiisa ka baxday, waayo axaadiistan aynu hayna waa masjidkiisa su-aalaha lagu weydiinayey, khudbadihii jimce, talooyinka iyo tusaalaha ku bixinayay. Jaamacaddii nabigu aasaasay ugu horreysay masjidkiisay ahayd, 10 sano cilmiga uu ka faafinayay. Axaadiidta ugu badan ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasay ka soo baxday. Shiikhaasi Ilaahay jaanis buu siiyey, wuxuu ididiiladiisa ka dhigay lixda kitaab ee xadiidka ee ugu muhiimsan caalamka muslimiinta agtooda.
Albukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, inuu ku dhammeeyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa. Kitaab waliba dhowr sano u qaatay, oo laga yaaba muddo 30 sano ah marka la isu geeyo ayuu lixdaa kitaab waday. Intuu dhammeeyey buu marlabaadkii ayuu hadda wuxuu wadaa Bukhaari buu ka wadaa, isagoo 86 sano ah. Muddo 40 sano ka badan buu masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka dhigayey. Marka noloshiisa la eego iyo xitaa maamulidda uu jaamacadda maamulayey, culimadii xilligaa la joogta waxay ka sheegeen waxyaabo la yaab leh oo maanta siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna iyo culimadeenna iyo nin kastoo maamul haya iskuulna Allaha ka dhigay uu u baahan yahay inuu waxa weeye qudwo ka dhigto. Shiikhaasi gaadhiga jaamacadda marka lagu qaado, lagu wado gurigiisa lagu wado, hadduu tukaan dan gaara uu ka leeyahay ciyaalkiisa inuu caano uga iibiyo, gaadhiga wuxuu odhanaya laamiga istaag, laamigii u dhexeeya jaamacadda iyo gurigiisa. Inta dukaanka loo bariyay isagaa u lugeynayay, waana guddoomiyihii jaamacadda. Xilliyada qaar waxaa dhacaysay bacda duhur oo wakhti la shaqeeyo aan ahayn inuu u baahdo shaqada inuu ku soo noqdo isagoo guddoomiyihii jaamacadda ah, ama wufuudda qaar uu ku qaabilo. Dabeedna waxaa la arkay isagoo furihiisita, waa guddoomiyihii jaamacadda, weeshmaan ma joogo, xoghaya ma joogo, cid kalena ma joogto. Waxaa la yidhi maad shaqaalaha qaar u yeedhi. Wuxuu ihi xilligii shaqada loogu talagalay waa dhammaatay, qofna u yeedhi maayo xilligii shaqada xilli aan ahayn, waqti baa lagula heshiiyey. Isagaa shaqaysanayey, isagaa shaaha shubayey, isagaa albaabkii furayey. Jaamacaddan oo cimlaaq ah oo miisaaniyaddeedu miisaaniyad dowladeed ay ku dhowdahay buu maamulayay. Marka ficlan ilaa haddana Ilaahay cimri wanaagsan ha sii siiyo, sidii buu u wadaa cilmigii iyo dacwaddii u wadaa. Shiikha noloshiis iyo dadaalka iyo hankiis ilaa hadda uu wado, isagoo ilna beelay ilaa ay aad u daciif tahay ayuu weli masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhiyaa. Marka ficlan saameyn badan ayuu kolley igu yeeshay.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaad jeceshahay dhalinyarada inaad in badan la hadasho, aqoonta gaadhsiiso, talooyinka gaadhsiiso. Waxa ugu badan ee aad jeceshahay inaad kala hadashaana waa in naftooda ay horumariyaan. Maxaad odhan lahayd talada ugu dambeysa ee dhalinyarada aad siinayso ee aad odhan lahayd noloshiina iyo hankiina kor ugu qaado, noloshiina ku horumariya, ama waddooyinka ugu fudud ay u mari karaa inay noloshooda horumariyaan?
Wallaahi dhowr qodob baan kusoo koobaya insha Allahu tacala. Aan u arko kolley inaynu aada ugu baahan nahay dhammaan, welibana dhallinyaradeenu ay aada ugu sii baahan tahay. Qodobka koowaad, horta inuu ogaado wuxuu yahay, man huwa. Dad badan baan is ogeyn mabda'ooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo dhaqankoodu wuxuu yahay iyo diintoodu waxay tahay. Shakhsiyadda uu yahay horta inuu ogaado waxay lafdhabar ka tahay hankiisa iyo guushiisa, qeyb weyn bay ka tahay. Haddii qofku aanu wuxuu yahay baanu garanayn, oo mar waxa weye ninka Maraykanka uu iska dabagelayo, marka Hindiga uu daba socdo, mar Jiniiska uu iska dabagelayo, ta noocaasa waxa weeye bulshadiisa dhexdoodana waa ku khasaaroobaya, waxa weeye Ilaahay agtiisana waxba uma yaalaan. Marka shakhsiyadda islaamiga ah, qofka muslimka wax laga doonayo qofku inuu waxa weeye ta noocaasa uu ku faano, mabda'iisa iyo culturekiisa iyo hankiisana taa uu ku saleeyo, waa midaan insha Allahu tacaala qabo. Waayo diinteenna islaamku nolosha horumarkeedana waaba dee loo keenay, waa loo soo dejiyey, aakhirana nolol wanaagsan in lagu noolaado, labadaba waa inoo damaanad qaaday. Qodobka aad baan ugula talinaya dhalinyarada islaamnimadooda iyo mabaadi'dooda inay ku faanaan, inay bartaan, daneeyaan, difaacaan. Waa qodobka aan u arko guusha koowaad inay tahay. Waxaa waddankeena aada ugu badan dad laga yaaba afkaar kaloo bulshadeena ka fog islaamnimada xambaarsan, laakiin caloosha ku haysto aan muujisan karin. Taa lafteeda qofku inuu caddaysan kari waayo waxa uu xambaarsan yahay, waxa weeye waa nooc waxa weeye guuldaraa weeye. Qodobka labaad, hankoodu inuu sareeyo oo maanta inuu ka fakero guri yar iyo gaari iyo mushahaar, inuu hankiisa ka weynaado. Hadba sida hankaagu yahayna baa tasarufkaaga iyo ficilkaaga iyo waxa aad qabanaysaa uu noqonayaa. Marka hankana in aad loo sarraysiiyo oo jaanisyada kala duwan laga faa'iidaysto, Alle subxaanahu watacaala in lagu xidhmo, balayn iyo qorshe qofku inuu samaysto, oo ninka dhalinyarada ee maanta 20 jirka ah inuu isweydiiyo 30 markaad gaadho maxaad ummadda ku soo kordhisay, qiimo intee legbaad ummadda ugu fadhidaa, maxaad ku fiican tahay, maxaad qaban kartaa, inay u kala caddahay.
Iyadana insha Allahu tacaala waan qabaa, halku dhigna noloshaada ha u noqoto. Haddii adduunyada aadan waxba ku siyaadinayn, adaa dheeraad ku ah. Adduunyada haddaadan hal abuur keenayn, dadka aadan wax tarayn, adigaa dulsaar ku ah. Bal waxaa laga yaabaa adiga in loo baahdo ummadda in lagaa xakameeyo, lagaa xidho. Talooyinkaas baan insha Allahu tacaala si gaara dhalinyarada ugula talinaya. Jasaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo marti inoogu ahaa barnaamijka Caweyska Culimada. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Xamse Cumar Kujoogo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan halkan kusoo koobaya insha Allahu tacaala qiso aad ii cajabisay, loona la doonaya qofka muslimka inuu ka ku waantoobo waxna ka qaato. Shiikh la yidhaahdo Almubaarak oo waxa weeye dhalay caalim weyn oo culimadii muslimiinta ka mid ah, Cabdullahi bn Almubaarak, ayaa wuxuu ahaa addoon buu ahaa la leeyahay. Waxaa dhacday maalintii dambe isagoo beertii falaya ayaa ninkii beerta iska lahaa, isagoo muddo badan ka shaqaynaya, 10 sano ka badan, ayuu maalintii dambe wuxuu ka codsaday xabad rumaana inuu keeno. Dabeedna markuu sidhi cun xabaddii buu arkay inay dhanaan tahay, uu ku celiya, wuxuu ihi xabad labaad iiga soo goo. Mid labaad buu doonay inuu usoo gooyo. Dabeedna markuu tii labaad u keenay buu arkay inay tii labaadna dhanaan tahay. Wuxuu ihi xabad saddexaad ii keen. Tii saddexaad buu haddana u keenay rumaanta ahayd, wuxuu arkay inay qaydhin tahay oo aanay bislaan. Ninkii sayidka ahaa ee iska lahaa intuu xanaaqay buu ku yidhi, beerta intaasoo sanaad ka shaqaynaysa dhowr iyo toban sano, kala garan maysid xabadda rumaanka ee bislaatay iyo ta aan bislaan siday ku dhacday. Aad buu u canaantay. Wuxuu yidhi haddaanan weligayba cunin saan ku kala gartaa, weligay afkaamaan saarin buu. Wuxuu ihi oo adoo ka shaqaynaya sidaad u cuni weyday? Wuxuu ihi imaad fasixin inaan cuno. Dhowr iyo toban sanuu beertaa ka shaqaynayay, xabad rumaana inuu ka cuno wuxuu ka sugayay ninkii lahaa inuu u fasax qaato, iskama cunayn. Xalaal miradka markuu sameeyey ninkii waa xoreeyey, hantina waa siiyey, inantiisina waa u dhisay. Ninka noocaasee addoonka ahaa ee beerta sidaa u ilaaliyey, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu ka dhasho caalim weyn oo culimmadii muslimiinta ugu waaweynaa oo la yidhaahdo Cabdullaahi bn Almubaarak, oo culimmadu markay ka hadlayaan waxa weeye ay yidhaahdeen, sida Ismaaciil bn Abi Cayaash uu tilmaamayo, u malayn maayo dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan oo Alla u abuuro lagu janno tegayo ilaa Ilaahay wuxuu ku abuuray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bn Almubaarak. Ibnu Xajar markuu ka hadlayey noloshiisa uu ka hadlayey, wuxuu ku soo koobay jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Ninkaa waxa lagu kulmiyey wanaag oo dhan baa lagu kulmiyey. Culimmadu intay isu yimaadaan kuwii xilligiisa joogay ayaa waxay ku subcinayeen ninkaa wanaaggiisa ayay ku subcinayeen, wanaaggiisa ayay ku subcinayeen. Ninka noocaasa sidaa u wanaagsanaa ee ilaa hadda laga sheekeeyo, waxaa noloshiisu ay ku bilaabatay qisada aan idin sheegay, aabbihii iyo hooyadii sida isugu yimaadeen oo ku salaysan xalaal miirnimada iyo waraacnimada iyo in xalaasha lagu dadaalo. Allana subxaanahu wa tacaala ubadkiibuu u wanaajiyey ilaa xaalkoodu sidaa u gaadhay. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.